Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan subaxa ugu waaweyn, saaxiibayaal: waxaa cirka isku shareeraysa khilaaf horleh oo soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Cusmaan Karaash. Maxay taasi, maxay salka ku haysaa? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay ka dambeyso khilaafka soo kala dhexgalay Deni iyo Karaash. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro maxaa loo fasiran karaa tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cusmaan Karaash. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, anagoo inta badan diiradda ku saari doono maamulka Puntland iyo ajandaha ku aadan Siciid Cabdulaahi Deni iyo ololaha ka dhanka ah uu wado ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya ka cararayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wuxuu kursiga Fahad Yaasiin kaga duwan yahay kuraasta kale ee guddiga doorashooyinka qaranka ay fasaxeen, ina barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Ismaan Karaash oo xalay saqdi dhexe soo saaray war qoraal ah ayaa sheegay in mas-uuliyadda maamulkaasi uu la wareegay maadaamuu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka maqan yahay deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayuu Karaash ku dhaliishay qodobo dastuuri ah, isagoo sheegay inaan dhici karin firaaq dastuuri ah maadaama xilli adag oo dhibaatooyin isbiirsaday ee lagu guda jiro uu madaxweynuhu ka maqan yahay deegaanada maamulkaasi. Maxaa loo fasiran karaa hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland? Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo dhowr jeer wasiir kasoo noqday maamulka Puntland oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uusan ka hadlin wax aan dastuuri ahayn, uu soo xigtay qodobka 81aad sida uu sheegay, caddeynna in madaxweyne ku-xigeenku uu xilka dowladda waado haddii madaxweynuhu xilkaasi si kumeel gaara u gudan waayo. Aniga waxaa ila muuqata inay tahay wax uu xaq u lahaa awalba inuu wado shaqada dowladda Puntland, maadaama uu madaxweyne Deni hadda isku sharaxay xilka dowladda federaalk Soomaaliya uuna ka mashquulay shaqadii caadiga ahayd. Inuusan weliba Puntland waa dhul ballaaran, duruufo aada u badan ayaana leedahay, madaxweynaha kama wadi karo halkaasi, ayuu yidhi. Sidoo kale Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay inuusan xalku ahayn sida dadka qaar u fiirsadeen ee in inqilaab uu ka dhacayo Puntland oo xilka lagula wareegay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Waxaana intaasi ku daray in aada la ogeyn waxa haatan kusoo beegay hadalka madaxweyne ku-xigeenka, maadaama horey u dhici jirtay in Deni uu ka maqnaado Puntland, sidaasna xilka u sii hayay madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan oo kale ayuu sheegay inay horey u dhacday xilligii madaxweynaha ahaa Allah naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed markii uu isku soo sharxay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaase xilligaasi madaxweyne ku-xigeen ahaa Allah naxariistay Maxamed Cabdi Xaashi. Howsha dowladda isaga ayaa waday ilaa wasiirka qaarkood uu shaqada ka qaaday oo qaar kale uu ku bedelay, qaar kalena uu ku meelgaar oo meel kala geeyey. Shaqadii si toos ah ayuu u socotay, ayuu yidhi siyaasi Cali Xaaji Warsame. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni haatan kamaysan hadlin tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee taas uu ka aadan inuu arrimo dastuuriya xigtay, isagoo sheegtay in tani xaq uu leeyahay. Dhinaca kalese, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa ku dhawaaqay inuu xilka madaxweynaha Puntland la wareegay kadib markii, sida uu sheegay, madaxweyne Deni uu waajibkiisa gudan waaye. Axmed Karaash ayaa sheegay in go-aanka qaatay si aanu dalku u gelin firaaq dastuuri ah xilligan adagoo shacabka la dadaala dhacayaan abaaro baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la-aanta haysata dhalinyarada reer Puntland. Axmed Karaash ayaana ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu Muqdisho ugu sugan yahay ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya inuu gudan waayey waajibaadkiisa dastuuriga faray. Mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaar ah u gudan kari waayey waajibaadka dastuuriga sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaanba mas-uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ah ayaa waxaa si kumeel gaar ula wareegaya una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucdaha iyo qaanuunta kale ee u degsan guud ahaanba maamulka Puntland, ayuu yiri Axmed Karaash. Ramadaan Kariim bulshaweynta reer Puntland, Eebe hayna aqbalo acmaasha wanaagsan ee bisha Ramadaan. Anigoo.
Garowsan ahmiyadda ay leedahay hogaansinta dastuurka iyo qooniyadda maamulka Puntland, anigoo garowsan mas-uuliyadda xilka iyo waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka, anigoo dareensan culeyska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ee ku cad qodobka 132aad dastuurka dowladda Puntland, anigoo garowsan in howlaha socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaala hay-adaha dowladda ay tahay mas-uuliyad aada u dhaartay, anigoo ka duulayo islamarkaana fulinayo awaamiirta ku-xigeenka qodobada dastuurka, anigoo ka duulayo islamarkaana fulinayo awaamiirta ku-xigeenka qodobada dastuuriga ah dowladda Puntland ee kale ah qodobka labaad ee farqadiisa koowaad iyo qodobka labaad saddexaad farqadiisa labaad iyo qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan qodobka labaad sareynta sharciga. Farqada koowaad, sharciga ayaa sareeya qof kastaba. Farqada labaad, dhammaanba hay-adaha dowladda iyo dadweynuhu waxay u hogaansamayaan sharciga. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad oo dhigan sida: ma jiro karo qof, koox ama qeyb kamid ah bulshada awood dowladnimo u adeegsan karta si gaar ah. Qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo ku dhigan sida tan: madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabtaa xilka madaxweynaha markuu dalku ka maqan yahay ama uusan si ku meel gaara xilkiisa u gudan waayey madaxweynaha. Haddaba waxaan u cadeynayaa shacab weynaha reer Puntland in dalku uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabku la dala dhacayaan abaaro baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la-aanta hay-adaha dhalinyarada reer Puntland. Ugu dambeyntii, mar haddii madaxweynuhu uusan si ku meel gaara ugu gudan kari waayey waajibaadka dastuuriga sida ku cad qodobka 81aad dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaanba mas-uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ayaa waxay si ku meel gaar ahay ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee reer Puntland. Waxaa faraya dhammaanba hay-adaha dowladda inay hogaamsanaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland. Si kasta haatee, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu sheegay Master Karash inuu la wareegay awoodda guud ee madaxweynaha, isagoo sheegay firaaq dastuuriga aysan u quuri karin maamulka Puntland, shacabka Puntland daldhacayaan xaalado isbiirsaday ee ugu horeysa abaaro baahsan iyo xaalad uga adag dhalinyarada shaqo la-aan. Uu sheegay in dastuur firaaqi uusan ku jiri karin danaysa arrimihiisa gaarka uu gaaray Muqdisho. Haddii uu soo dhameysta ayaan is arki doonaa, iyadoo geesii raaciyay. Weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii tahay markii ku guureysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Markaan doorashadii guddoonka aqalka sare dhacday 2017, Puntland waxaa qarka u istaagtay inay hesho xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo xil u furan dhammaanba inay beelaha ku loolamaan. Senator Maxamuud Mashruuc oo laga soo doortay gobolka Bari ayaa wareegii ugu dambeeyey ee doorashada helay 16 cod, waxay Abshir, iyadoo Abshir Bukhaari xilkaasi ku guuleystay uu helay 18 cod. Senator Cabdirasaaq Jure oo sidoo kale xilka u tartamayay lanaga soo doortay Puntland ayaa wareega koowaad ku haray 6 cod. 5 sano kadib Puntland inay xilkaasi hesho iska dhaafay, xitaa isuma diyaarin inay tartan u gasho, waxaana u muuqataa inay aqbashay in kursigan xaq u leeyihiin maamulada kale, inkastoo taasi aana meelo ku qorneen. Galmudug oo doorashadii hore heshay kursiga ayaa mar labaad u ordeysa, waxaana markaana welinaya Hirshabelle, iyadoo labada musharax ee kale ilaa hadda xilkaas u taagan ay kasoo jeedaan deegaanadaasi. Puntland waxay u muuqataa inay sanadka ku qanacday xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad oo isku soo taagtay Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade iyo Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeeste. Farqiga u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa ah in Galmudug ay senataro yar tahay Puntland oo haysata 8 senatar, halka Puntland ay haysato 11 senatar, balse isku dhafkeen dhanka hanka iyo halgan galaangalka siyaasadda ee madaxtooyadaba. Sababta rajadii Puntland ee kursiga u dhintay ayaa lagu sheegay inay si xun madaxweyne Siciid Deni u maareeyay doorashada aqalka sare, isagoo xaqiijiyay in xubnihii miisaanka cuslaa ee loolanka adag ku geli lahaa kursigan aysan sanadkan soo gudbin. Muxuu kursiga ka reebay inay u tartamaan xubno ka mid yihiin Cabdirasaaq Jurde, Maxamuud Mashruuc iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuna bedelay dad isaga aada ugu dhow oo aan khibrad siyaasadeed ku dhex lahayn baarlamaanka? Wuxuuna intaasi ku daray in Siciid Deni uu xilka iska kursigaasi isagoo adeegsanayo saameyntiisa siyaasadeed, balse sida muuqata wuxuu ku mashquulsan yahay ololaha doorashada madaxtinimada isagoo u raadinaya. Haddii Deni isbaheysi la sameyn lahaa Axmed Madoobe oo saaxiibo yihiin, keliya laba maamul xubnood ayaa ku filnaan lahaa inay kursiga u qaataan si fudud, balse Deni sidaasi ma sameyn, iyada oo beelaha Dir iyo Digil Mirifle ay kala qaadanayaan hogaanka labada aqal. Haddii Deni uu waayo. Haddii Deni isbaheysi la sameyn lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay saaxiibo yihiin, keliya labada maamul xubnood ayaa ku filnaan lahaa in ay kursigan u qaataan si fudud, balse Deni sidaasi ma sameyn, iyada oo beelihii Digir Beelihii Dir iyo Digil Mirifle ay kala qaadanayeen hogaanka labada aqal. Haddii Deni uu waayo xilka madaxweynaha, waxaa suurtagal ah inuu madaxweynaha cusub soo magacaabo ra-iisul wasaare aan reer Puntland ahayn, taasoo ka dhigan in 5ta sane oo kale aysan Puntland qaban mid kamid ah xilalka ugu sareeya Soomaaliya kadib 5tii sane ee maamulayay madaxweyne waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Deni waxaan usoo jeedinayaa in uu xooga saaro xaqiijinta ahmiyadda guud ee Puntland ee aanu tiisa shaqsiga keliya eegin, taasi hadda ah sida uu xalka u helo. Si kastoo haatee, Deni eedeena kala duwan ayuu la kulmayaa, halka cirifyada jiidanayaan ay ugu horeysan jagadiisu uu weyn karo maamulka Villa Soomaaliya gadaal kasoo riixayso Karaash, kaas oo qarash aan aqalgal ahayn loo ballan qaaday waa Axmed Karaash ee Puntland, isagoo isku dayin awoodihii guud oo ka xayuubiya Siciid Deni. Sidoo kale xukuumadda wasiiradii Deni hoosta kaga jirayna uu bedelay inta Siciid Cabdulaahi Deni uu ku mashquulsan yahay ololaha doorashada Soomaaliya, kaasoo ka dareynaya kursiga ugu sareeya Soomaaliya. Isku soo daduube, Siciid Cabdulaahi Deni ma ololihiisa ayuu kasii wadan karaa Muqdisho mise Puntland ayuu dib ugu laaban karaa si uu u difaaco xukuumadda wasiirihiisa si aan jagada weyn? Guud ahaanse waanaga intaa, daawadayaal, barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Galka Wararka. Haddii tahay markii kugu horreysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, waxaynoo madalah muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaane Allah, nabadgelyo.